Uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, ayna wehelinayaan maareeyaha guud ee hay-adda RDA iyo maareeye ku-xigeenka hay-addaasi, oo habeenkii xalay magaalada Ceerigaabo soo gaadhay, ayaa saaka kormeer ku tegey xafiiska hay-adda RDA iyo sidoo kale wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, iyagoona la kulmay maayirka degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale badhasaabka. Kadib kulamadaasina waxaa warbaahinta la hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo ka warbixiyey wadooyinka gobolka ee xilligani loo baahan yahay in la xoojiyo.
Wasiirka horumarinta wadooyinka jidadka maantana soo gaadhay, waxaan ku leenahay wasiir, soo dhawow, ku soo dhawow gobolkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhawow baan ku leenahay wasiir, annagoo qalbi furan kugu soo dhaweyneyna, adiga madaxda kale ee kula socota, maareeya iyo maareeya ku-xigeenka iyo saraakiisha kaleba. Waxaanu leenahay wiilkan soo dhawaada. Waxaana rajaynayaa khayr badan inaad nagu soo kordhin doonto. Waxaan se kuleeyahay marka dambe aan noo soo dhowmane aan ku ogaano inaad imanayso wasiir, dee si milgala aynu u kulanno. Iminkana Ilaahay baa mahad leh, adigana waa ku mahadnaqaynaa, waanu ku soo dhaweyneynaa adiga madaxda kaleba. Khayr iyo barwaaqaad noo sidaa, waa kaa guddoonnay. Insha Allahu waynu isku soo noqnoqon doonaa, aadna waynu hoos ugu degi doonaa horumarkeena iyo mustaqbalkeena.
Wadooyin badan baa Sanaag ka socday, sida aad ka warqabto mudane wasiir, oo ay ka mid tahay wadada isku xidha Burco iyo Ceerigaabo oo halbowle ah, oo uu dadaal badanna dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay gelisay, oo dardargelin badan loo sameeyey, weliba intuu joogay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, adiga iyo wasiiradii kaa horeeyey, oo dadaalka ugu badan uu lahaa weliba wasiir Cabdilaahi Abukar oo kaaga sii horreeyey wasiir wasaaradda, wasiir Cataasho isaguna muddo kooban wasaaradda joogay. Dabcan adiga laftaadoo maanta dadaalka aada saarayso ay ka muuqato waftidan culus ee wasaaraddaadii oo dhan inaad soo rartay oo aada jiidda soo marinayso. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinka mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ee wasaarad ahaan aa noola shaqaynaysaan. Maareeyahana isaga si gaaraan uga sii mahadnaqaynaa. Maareeye ku-xigeenkuna intii uu joogay si wacan buu arrinta u daadihinayey. Maareeyuhu wuxuu dheeryahay uun dadka, waa isagu waa asaasayaashii wadada, engineer buu soo ahaa, site engineer buu soo ahaa, maxaan ku idhahdaa, maantana waa management. Waxay ku tusinaysaa sida wanaagsan ee ay shaqadiisa ugu socoto ama xogogaalnimada ah ee uu ee tusan hawsha isugu wado. Maareeye ku-xigeenka laftiisa u mahadnaqaynaa intan uu nala joogay, isagana wanaag iyo khayrun baanu kala kulannay. Waxaa socotay waddo labaadoo dadaalka ugu badan dadka deegaanku ay geliyeen, mudane wasiir, oo wadada isku xidha Tabca iyo Maydh, waddo marka loo eego halbowle u ah gobolka Sanaag, waddo marka loo eego halbowle u ah bulshada gobolada bari oo dhan, oo dee waxaan markii Sanaag Sanaag ahayd ee xiliyadii dee lasoo dhaafay, xiliyadii wanaagsanaa, dee Maydh badeecadda ka soo baxdaa, mudane wasiir, Burco baa la keeni jiray. Markaa waddadaana dadaal badan baa dadka deegaanku geliyeen, 100% leh. Dowladduna madaxweyne Muuse Biixi kab weyn buu siiyey oo wax weyn buu u taray. Wasiiradii kaa horreeyey iyaguna way ka warhayn jireenoo ka warhayn badan bay geliyeen. Adigana waxaan kaa codsanaynaa inaad sidaa aada maantaba xogogaalnimadeeda nooga wareysanayso si lamid a aada arrintaana wax kala qabato oo howlihii socday aada nala dhammaystirto insha Allah. Waddo kalaa jirta iyadana aanu dhawaan bilaabi doono, madaxweynaha qarankuna ballan qaaday, oo maxaan ku irahdaa Hadaaftimo iyo isku xidhaysa Ceerigaabo oo dhinacan bariga ka aadi doonta insha Allah bismillaahi kariim.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Mawliid Nuux Ibraahim iyo maareeye ku-xigeenka hay-addaasi Khadar Cali Caarshe oo sheegay in wadadii Ceergaabo iyo Burco ay gebagabowday.
Runtii saaka farxad weyn bay inoo tahay. Halkan waxaa inagu soo booqday aynu kusoo dhaweyneynaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo mareeyaha guud ee hay-adda waddooyinka, oo labaduba u yimi howl shaqo ama dardargelinta mashruuca waddada Ceerigaabo Burco, oo runtii iminka meel wanaagsan maraya oo fayskii koowaad uu dhammaaday, ciyoonoo dhaqsalana insha Allahu tacaala laga farxalan doono haddii Allahu ka dhigo. Waxa inoo hadhayba waxa weeye waa biyomareennadii Oo iminka gacanta lagu hayo. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa wasiirka iyo maareeyaha oo alaaba mashruuca kan waddada Ceerigaabo Burco ahamiyad gooniya siiya oo aan naga qoob dhaqaaqin, inta badan nala jooga.
Waxaanu ahayn kormeer shaqo baanu ahayn sidii caadadada noo ahayd. Waxaanu soo kormeeraynay mashruucii weynaa ee qaranka ku suntanaa ee mashruuca Ceergaabo ahaa, qaybihiisii koobaad oo dhammaaday iyo inaha harsan sidii loo dardargelin lahaa ama shaqooyinka harsan loo bilaabi lahaa insha Allahu. Waxaa harsan biyo saarada iyo meelaha defects ama maintenancega wax ku yar dhiman yihiin sidii loo dhamaystiri lahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaha dhiman in la dhamaystiri doono haddii la yidhaahdo, dhowaan la bilaabi doono, dhowaanna la dhamaystiri doono. Waxaan doonaynaa in halkan maanta kula shirana tiimamkii gacanta ku hayay mashruuca, qaybaha Hargeysa jooga hadday tahay iyo qaybaha saadka ku suganba hadday tahay, sidii la iskula jaan qaadi lahaa, qorshe cusubna looga yeelan lahaa inaha harsan. Muddadii ugu dambeysay waxaa Ilaahay mahadiya inaan soo dhammaystirnay daaminada intii dhinnaa. Shaqaalaha wakaaladda horumarinta waddooyinka, khaasatan inta mashruuca joogtaana, ay ku suntan yihiin waxqabad. Waddadaa Maydh waxaa laga sameeyey daraasad baa laga sameeyey, qayb SDF ta waxay qayb ka ahayd, wakaaladda horumarinta waddooyinka iyo SDF oo iska kaashanayay iyo daraasadda qayb ka sameeyey. Waxaa kaloo jira mashruuc Save the Children ay naga caawinayso feeder road ama meelaha sidii loo banayn lahaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bilaha soo socda ama 2 bilood soo socota inuu bilaabmi doono haddii alla idhaahdo. Ka wakaalad ahaan amba ka wasaarad ahaan markii horeba gacan weyn baanu ka geysan jirnay waddadaasi. Muddadii ugu dambeysay waxaanu ka wadnay daraasad. Daraasaddu dadku ma wada fahansanaa. Marka xog la helaa ayaa wixii lagu filinaya tala la helaa, wixii lagu filinaya markaa la raadiyaa. Qaybahaasaa socday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sanadkan intuuna dhammaanin wax badan laga qaban doono haddii alla idhaa.
Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, oo gebagabadii ka hadlay kulankaasi ayaa ka warbixiyey sida wasaaraddiisa ay uga go'an tahay dardargelinta waddooyinku.
Mudane guddoomiye, waxaan u nimi safar gaaban oo shaqo ah oo aanu ku kormeeraynay waddada, waxyaabaha ka dhiman ana aan ku assessment ku sameynaynay. Mudane guddoomiye, waxaad iga ilowday inaan anu ahay wasiirka keliya ee muddo yaroo gaaban, 3 bilood ah, isku xidhay waddadii oo double shift galay. Marka waddooyin kalena waddanka way jiraan. Qayb weyn baanu ka qaadanayna waddada Tabca ilaa galbeed ilaa bari ilaa koonfur, meel walba waddo ayaa taagan. Waxa wakaaladu awoodana waa wax kooban ama qaranku awoodo. Meel walba laami ka dhilo hadduu qaranku uu hayo dhaqaale ku filan. Marka waddadan haddaad ka dhawaajisay ee waddadan Tabca, qorshuhu waa noogu jiray in aanu wixii aanu gacan ka geysan karno ka geysano. Intii kalena waxaa sheegay maareeyaha. Marka aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiina aad nagu soo dhaweysaan gobolkii Sanaag. Goboladan kale barigana waa sii maraya, gobolka Sool baan tegaya. Marka aad iyo aad ay mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.